Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood ilaa iyo Muqdisho, Garowe ilaa iyo Kismaayo ayaan daawada kuusoo gudbiyaa. Waxaana isha ku haynay saacadihii lasoo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood. Saaka hore ayaan idiin soo gudbiyey xaaladdu siday ahayd, in dagaal maanta uusan soconin, inkasta oo dhinacyada ay dhegta u taagan tahay siba SSC, walow dadka falanqeeya arrimaha amniga sidii warkeenii horeba aan idinkula wadaagay ay markii ay qiimeeyeen dagaalkii iyo jabkii shalay SNM soo gaaray iyo hadalkii taliyaha SNM ka soo baxay oo ahaa inay howlgal military bilaabi doonaan, markii la isku qiimeeyey arrintaas inay ogaadeen in maanta wax dagaal ah uusan dhici doonin. Sidaas darteed maanta wax dhib ah ma jirin, laakiin arrin kale ayaa daawadayaal soo kordhaysa. Isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka tegey maalmo ka hor siba magaalada Muqdisho kana degay magaalada Garowe, labadii maalin ee lasoo dhaafayna ku sugnaa Garowe, ayaa saacaddii ama saacadihii lasoo dhaafay waxay ka degeen jiidda ama jiidaha dagaalka ee gobolka Sool. Ma aha magaalada Laascaanood dhexdeeda oo keliya. Aada u dhegeyso sawirada halkan ayaan idiin soo dhigayaa isimadaas oo la socdo isimada kale ee Sool, waana daawanaysaan. Waxay tageen jiidaha dagaalka ee gobolka Sool. Taasi maxay ka dhigan tahay? Inay aamineen ciidanka SSC. Sidee ku aamineen? Maxaanse ka wadaa? Waxaan ka wadaa yacni in haddiiba aad aragtid qof madaxweyne ah oo tegaya jiidda hore ee dagaalka, taasi micnaheed waxa weye wuxuu ku qancay ciidanka halkaas joogo iyo in ay adag tahay in weerar lagu soo qaado oo madaxweynahaas la khaarijiyo ama dagaalkaas lagu khaarijiyo. Sidaas si lamid a marka isimadan koonfurta Soomaaliya ka tagay, iyaga oo weliba beelo kale ka socdo, si kale markaan u dhigo, ayaa waxay tageen jiidda hore ee dagaalka, taasoo micnaheedu tahay inay ku qanacsan yihiin ciidanka SSC muxuu ahaye dagaalka ay ku jiraan iyo yacni awoodooda, halkaas oo isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland, si ay indhahooda ugu arkaan masaafada labada dhinac ay isku jiraan una arkaan xaqiiqada taalla goobtan. Runtii aad baan u bogaadiyey ani ahaan haddaad i weydiiso, yacni ugaasyadan ama isimadan ma aanay tegin magaalada Laascaanood, yacni kamay bilaabin xitaa magaalada Laascaanood iyo sida burburka hantiyadeed iyo guryaha madaafiicda lagu gara, yacni taas xitaa maysan ka bilaabin. Waxay tageen jiidda dagaalka ayaan ku leeyahay, meesha dagaalku uu ka socdo, buuraha la isku horfadhiyo ayay tageen. Shalayna dagaalkii cusla ayaa dhacay. Maxay micnaheedu tahay? Sidii hadda aan idiin soo sheegayay, isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya way ku qanacsan yihiin ciidanka SSC. Isimada dhaqanka oo ay weheliyaan isimada SSC ayaa tegayaa gudaha magaalada Laascaanood saacadaha soo socdo, iyagoo booqan doono goobaha adeegyada dadweynaha ee ay waxyeeladu u geysatay Somaliland, lana kulmayo waxgaradka. Somaliland ayaa kasoo horjeedaa dhexdhexaadintan, waxayna u aragtaa inay dhaawac siyaasadeed iyo fashil amniba ku noqonayso haddii ay isimadan xal u helaan colaada Laascaanood, iyagoo sabab uga dhigayo inay kasoo jeedaan Soomaaliya oo ay Hargeysa sheegtay inay ka go'day kal hore. Marka sababta Somaliland ay u diidan tahay isimadan dhowr arrin waayo. Kow, waxay ka socdaan dal kale, waa sida Somaliland ay iyadoo aaminsan tahay weeyaane. Waxay ka socdaan isimadan dal kale, sidaas darteed inay meeshooda yimaadaan weliba dal cadow ku ah weeyaan, waa sida Somaliland ay aaminsan tahay. Isimadan waxay ka socdaan dal cadow ku ah Somaliland oo ah Soomaaliya, marka inay dhexdhexaadin galaan sidaas ayay u diidan yihiin. Waa kow. Waa tan labaade, in isimadan ay qeexaan oo ay banaanka soo dhigaan dhibka reer Laascaanood loo geystay ayay diidan tahay Somaliland, waayo waxyaabaha ka socdo Laascaanood cid kastahi ayaa og. Dhibka iyo dhibaatada reer Laascaanood loo geystay shacbiga aan waxba galabsan cid kastaa ayaa og. Marka taasna waa arrinta labaad oo ay muxuu ahaye diidan yihiin. Arrinta saddexaad oo ay diidan yihiin waxa weeye, oo isimada inay Laascaanood ama dhexdhexaadintan ay ka qayb qaataan, waxa weeye in yacni berito la ogaado in Somaliland ay jabtay. Inkasta oo maanta xitaa cid kasta ay ogtahay inay jabtay, laakiin haddana Somaliland waxay u aragtaa in ay taasi jab iyada ku tahay oo beritana beelo kale ay kici karaan oo ay dagaal la geli karaan Somaliland. Marka waa qodobada keenayo in muxuu ahaye Somaliland ay diido isimadan oo darteed shalay dagaal ay usoo qaadeen, inkastoo dagaalkaas ay ku jabeen maanta. Marka isimadaas sawirada hadda idin muuqda oo aan idin tusayba.
Waxa ay ka socdeen magaaladaas Garowe, toos ayayna u aadeen jiidda hore ee dagaalka. Somaliland ayaa ka careysan in ergo isimo ah ay dirtay ay dhaafi waayeen Oog, halka ergadii ka timid Muqdishona ay Laascaanood tageen. Xeerka dhaqanka Soomaalidana lagu wajaho xal u helidda colaadan. Somaliland waad ogeedeen, ergo beenbeen ah ayay soo direen, Oog ayay soo dhaafi waayeen. Soo waxa garteen ma aha oo yacni hataa isimadii Sool ma diidin inay Oog soo dhaafaane, oo waa isimo oo labada dhinac way kulmi karaane, laakiin Oog ayayba kasoo dhaqaaqi waayeen. Haddii waxay u imaanayaan Sool maba yaqaanaanba. Marka kuwii Muqdisho ka tageen inay ilaa iyo Garoowe ka degaan oo Laascaanood sii aadaan oo Hargeysa sii aadaan, haddana ceeb ayay ku tahay Somaliland, waana sababaha keenaya in ay markaas diidaan in isimadan ay tagaan. Laakiin isimadii jiidda hore ay maanta dagaalka tageen, way soo arkeen meelaha la isku horfadhiyo, sida xaalka uu yahay, waxyaabahaasi oo dhan way soo arkeen. Waxyaabaha soo kordhana akhbaaraadkeena kale ayaan taas kula wadaagi doonaa marka ay Laascaanood gudaheeda tagaan iyo waxyaabaha ay sheegi doonaan haddii ay muxuu ahay la kulmaan, isheeg, haddii ay booqdaan Laascaanood. Geesta kale, Somaliland oo 40kii maalin ee lasoo dhaafay duulaan dagaal ka waday magaalada Laascaanood, xooggeeda dhanka isugu xooggeeda oo dhanna isugu geysay siday u qabsan lahayd magaaladan, haddana aan u suuragelin, ayaa shalay galab ku dhawaaqday, sidii aan idiin soo sheegayba, in si rasmi ah in iyadu ay weerar leedahay oo weerar ay soo qaadayso, ayna qaadayso weerar qorshaysan xilli ay kasoo horjeedo isimada dhaqanka ee koonfurta dalka. Somaliland 40kii maalin lasoo dhaafay ma jirin wax horumar dagaal ah oo ay gaartay, marka laga reebo masaafo dhan 100 kilomitir oo ay iyadu lumisay. Taliyaha ciidamada deegaanka Jenaraal Siciid Shoodhan wuxuu sheegay ama ku eedeeyeyba inaysan maalin xabad joojin sameynin, wax muxuu ahaye tabar u diida ma ahane. Nooc kasta oo ciidamo ah oo joogay Somaliland ayaa loo qaaday Laascaanood horey, hadda ma aha. Sidaas oo kale qabaa'ilka ayaa ciidamo cusub laga aruuriyey, kuwaas oo 600 oo ka mid ah toddobaadkii hore la geeyey Gooja Cadde. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa muxuu ahay sheegay in loo kala badsan doono qoridda ciidamada si loo kala sida loo kala xilal badan yahay. Isku soo duub marka, dadka badi waxay leeyihiin Somaliland markii hore waxay iska dhigaysay in iyadoo weerar lagu soo yahay. Dhowr jeerna waad ogeedeen inay iyadu oranaysay weerar ayaa nagula soo yahay. Marka hadda waxay xalaaleysanaysaa, si kale marka loo dhigo hadalkii shalay taliyaha, waxa weeye inay xalaaleysanayso inay iyadu weerar soo qaado. Markii hore yacni iyada oo weerar soo qaadayso ayay haddana waxoogaa yacni ka weecanaysay oo ay oranaysay weerar ayaa nagula soo qaaday iyo sidaas iyo sidaas. Laakiin hadda waxay xalaaleysanaysaa marka inay iyadu toos weerar u qaadayso, oo waxay ka dhigan yahay hadalkii shalay oo kale, annaga weerar maana ahayne, hadda ayaan weerar qaadaynaa. Taas oo haddii been abuura, laakiin shacabka looga dhaadhicinayo, inkastoo cid kastaahi ay muxuu ahay og tahay xaalka magaalada. Daawade, sidaas weeyaan magaalada Laascaanood. Isimadaasna maanta sidaas ay u gaareen. Akhbaaraadka kale ee soo kordhana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Sidoo kaleeto waxaa jirtay in qaar ka mid ah isimadii ama guddoomiyihii arada afhayeenkii golaha isimada 33da in uu isagana shalay hadlay oo warka aan idiin soo gudbiyey oo ah inay diyaar u yihiin dagaal kasta. Xusuusnow, taangiyadii Laascaanood ee geysay Somaliland maalinkii dagaalka uu kow ahaa ayay taangiye geysay. Waad ogeedeenoo taangiyadii Tukaraq iyo deegaanadii kale laga soo qaadayay. Iyadoo ay saas tahay ayaa la riixay oo 100 kilomitir meel magaalada u jirta la geeyey. Xusuusnow, markii meeshaas la geenayey oo la riixayay ciidanka SNM, ciidanka SSC wax gurmad ah ma ay haysan. Ciidan iyagu is abaabulay oo muxuu ahaye isqabsaday ayay ahaayeen. Maanta oo gurmadyo ay heleen oo kuwo qaarna ay usoo socdaan hadda oo Garowe ay soo marayaan, maxaad u malayn kartaa wey? Marka waxa weeye xaalka ma sahlano, laakiin haddana waan sugi doonaa waxyaabaha soo kordha. Halkan isha ku hay subscribe-ta oo keliya adigaasi, anigana ii dhaaf inaan warbixinada kula wadaago. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, daawad waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.